Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo mar kale ku celiyey sheegashada biyaha badda cas, kooxaha Xuutiyiinta Yeman iyo Shabaab oo wadahadal yeeshay, iyo weliba Iiraan oo shuruud ku xirtay wada shaqeyn ay la yeelato Maraykanka. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirka madasha habmaamulka internetka Soomaaliya. Xamse ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay in shirkani ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo lagu horumarin karo maamulka iyo nidaamka isticmaalka internetka ee dalka. Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay la jaan qaado dalalka kale ee caalamka, kuwaas oo nidaamyo iyo sharciyo cad u dejistay isticmaalka internetka si looga hortago xadgudubyada iyo falalka ka baxsan anshaxa dijitaalka. Waxa uu yidhi, shirka madasha habmaamulka internetka waa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo aan la tegi karno shirarka caalamiga ah ee teknolojiyadda looga hadlayo, ayuu yidhi Xamse. Dalalka dunida internetka waa la nidaamiyey, iskama isticmaali karaan, waxaa loo sameeyey sharciyo qofkii ku xadgudbaa uu dambiilo noqonayo. Dadkeenu nasiib darro waxay u isticmaaleen si ka duwan sida caalamku u isticmaalo, waana waajib in arrintaani wax laga bedelo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qaran, isagoo ku booriyey dhammaan shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayba inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka iyaga oo dhowraya danta guud. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shirkadaha internetka inay si cadaalad ah uga wada faa'iideeyaan bulshada, kana fogaadaan tartan aan faa'iido u lahayn oo horumarka guud ee dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sii xoojin doonto dadaalada lagu dhisayo sharciyo iyo hanaan casri ah oo lagu maamulayo internetka si loo hubiyo amniga dijitaalka, xuquuqda isticmaalka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dijitaalka ee dalkeena Soomaaliya. Dhanka kalena, Muqdisho, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil naxdin leh oo maanta ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, kadib markii gaari nooca xamuulka uu jiiray mootada laba lugoodlaha ah ee loo yaqaano feekoonka. Shilkan ayaa si gaara uga dhacay waddada loo yaqaano 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waxaana la sheegay in wadihii gaariga xamuulkaasi uu goobta ka baxsaday. Saddexda darawal ee feekoonka watay ayaa laba ka mid ah nafta oga baxday isla goobtii, halka midka saddexaadna uu dhaawac kasoo gaaray shilkaasi. Qofka dhaawacmay ayaa loo qaaday mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho si loo siiyo daryeel, halka meydadka labadii qofna laga qaaday goobta, kuwa oo la baadigoobayay ehladooda. Shilka kadib muddo kooban ayaa wadadaasi la xiray, balse markii dambe dib ayaa loo furay. Ciidamada ammaanka dowladda ayaase bilaabay howlgallo lagu raadinaya darawalkii gaarigaasi xamuulka ee baxsaday, waxaana kiiskaasi loo gudbiyey saldhigga degmada Waaberi maadaama uu halkaasi shilku ka dhacay. Shilalka noocaan ah ayaa inta badan lagu eedeeyaa darawalada oo khibrad yar leh ama si xad dhaaf ah u kaxeeya gaadiidka, taas oo keenta inay lumiyaan xakamaynta marka ay wajahayaan xaalado halis ah. Arrimahan qeybta ka ah shilalka noocaan ah ee kusoo badanaya caasimadda Muqdisho waxaa ka mid ah gawaarida xamuulka ah oo lagu raro culeys ka badan intii ay qaadi karaan, iyo gaadiidkaas oo intooda badan ah kuwa aada u duugoobay. Dhanka kalena, kooxaha Shabaab iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa la warinayaa inay wadahadallo iyo heshiisyo gaareen. Qaramada Midoobay ayaa kashiftay xog sirdoon oo cusub, taasoo muujinaysa iskaashi sii kordhaya oo dhex maray kooxaha hubeysan ee Ansaarallah ama Xuutiyiinta Yeman iyo xogaga Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya, xiriirkana la leh Alqaacida. Sida lagu sheegay warbixinta soo baxday February 2025-kii, February sanadan 2025-ka, balse dhowaan uu dib u eegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakiilla ka kala socday labada kooxood ayaa kulamo ku yeeshay Soomaaliya intii u dhexeysay bilihii Luulyo iyo Sebtembar ee sanadii 2024-kii, xilli ay taagneed xiisadii badda. Warbixintan ayaa si faahfaahsan u sheegtay in Xuutiyiintu ay u fududeeyeen tahriibinta hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Iiraan sameyso iyo gantaalada dhulka laga rido ee la gaarsiiyey, kuwa oo la gaarsiiyey kooxdaasi Shabaab. Taas beddelkeeda, waxaa lasoo warinayaa in isla dagaalyahano ka tirsan Shabaab loo qaaday dalka Yemen si loogu tababaro adeegsiga iyo dayactirka qalabkan. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in iskaashigaani uu astaan u yahay isbeddel istiraatiiji ah oo ku yimid isku xirka kooxaha aan jihaadoonka ah ee Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabtaba. Inkasta oo uu jiro khilaaf xagga caqiidada ah, Al-Shabaab waxa ay ku dhaqmaan aragtida salafiga jihaadiga, halka Xuutiyiintana ay raacsan yihiin madhabta Shiicada ee Saydiga. Labada kooxood waxay u muuqdaan inay si xeeladeysan isu bahaysanayaan si ay uga hortagaan cadowga ah ay wadaagaan oo ay u yaqaanaan cadowga ay wadaagaan, ayna u ballaariyaan baaxadda howlgalladooda. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in saameynta sii kordheysa ee Xuutiyiinta ee gobolka Badda Cas ay u sahashay inay dhistaan shabakado saadka iyo isgaarsiinta, kuwaas oo taageeraya howlgallada mintidiinta ama kooxaha xagjirka ay ka wadaan gobolka. Horumaradan ayaa walaac ku abuuray dowladaha reer galbeedka iyo kuwa gobolka, gaar ahaana marka loo eego suurtagalnimada weeraro isku dubaridan oo lagu qaado marinada badda iyo weliba maraakiibta caalamiga ah ee isticmaaleysa Badda Cas. Falanqeeyaasha amni ee arrimaha gobolka ayaa aaminsan in isbahaysigaani uu kicin karo jawaab celin xooggan oo ka timaada Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaana xilli ay Xuutiyiintu sii wadaan beegsiga maraakiibta ganacsi iyo goobaha military ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la kordhiyo kormeerka iyo weliba isdhaafsiga xogaha sirdoonka si looga hortago khatartan soo ifbaxaysa, iyadoo xoogga saartay baahida loo qabo iskaashi heer gobol ah si looga hortago xasilooni darro intaan ka badan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadno, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey doonistooda xeebaha Badda Cas. Muddo 2 isbuuc gudihiis, waxaa markii labaad uu taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, waa Field Marshal Birhanu Jula, uu ka hadlay sheegashada biyaha Badda Cas. Jula kulan uu la lahaa ciidamada dalkiisa, islamarkaana loogu baroordiiqayay ciidamadii looga laayay xerada waqooyi ee Itoobiya, gaar ahaana Maqala, ayuu ku sheegay in si qaldan loogala wareegay xeebahoodii Eritrea. Waxa uu yidhi: "Si aan cadaalad lahayn ayaan ku luminay xeebaheennii Eritrea, waxaana la joogaa xilligii ay Itoobiya dib u soo ceshan lahayd xeebahoodii xaqa ahaa." Birhanu Jula waxa uu sheegay inay leeyihiin awood ay ku soo ceshtaan xeebahoodii, ciidankuna ay diyaar u yihiin xilli kastaaba sugidda khayraadka dalka. Waxa uu sheegay in kooxda TPLF oo ka shidaal qaadanaysa Eritrea ay isku dayeyso inay fashiliyaan qorshaha dalka ay dib ugu soo ceshanayaan xeebahoodii lumay. Aad ayuu u weeraray TPLF, isagoo ku hanjabay inaysan gacmaha laaban doonin haddii ayse kusii socdaan dhabahan qaldan ee qardajeexa. Dhowaan hadal ka soo baxay taliyaha oo ka sheegay magaalada Bishoftu, waxa uu sheegay in Itoobiya ay saddex baahiyood qabto xilligan la joogo: kow, nabadda, horumarka iyo weliba marinbadeedka. Saddexdaas caqabadoodna ay ka bixi doonaan xilli dhow. Doonista Itoobiya ee biyaha Badda Cas waa ay sii kordhisay, waxaana walaac ballaaran laga qabaa in dhinacyadu mar kale ay ku dagaalamaan gobolka.
Iyadoo Itoobiya hadda ay u muuqato mid ku jirta heegankeedii ugu dambeeyey ee ay ku xaqiijinayso inay kaga dhabayso hadafkeeda ku aadan sidii ay ku gaari lahayd biyaha Badda Cas. Asmara qudheedu waxa ay ku jirtaa diyaar garow culus oo ay kaga gaashaamanayso arrimahan, iyadoo ciidamo culus kusoo daabushay xadka ay wadaagaan Itoobiya, waxaana aada looga cabsi qabaa in labada dal uu dagaal mar kale ku dhex maro Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa shuruud ku xirtay wada shaqeynta ay la yeelanayso Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay in wada shaqeynta Maraykanka ay suurtagal tahay haddii Maraykanku joojiyo taageerada uu siiyo Israa'iil, islamarkaana joojiyo faragelinta uu ku hayo gobolka. Isagoo ka hadlayay magaalada Tehraan xilli la xusayay sanad kuuradii kasoo wareegtay markii la qabsaday safaaradda Maraykanka, ayuu hogaamiyahani ruuxiga waxa uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay isqabqabsi la-aan ka dhex jirto, islamarkaana uu jiro iska hor imaad dhanka danaha labada dal. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in wada shaqeynta Maraykanka ay suurtagal tahay haddii ay buuxiso shuruudaha qaarkood. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu ku yidhi, haddii Maraykanku gebi ahaanba ka tanaasulo taageerada uu siiyo taliska Sahyuuniyadda oo uu baneeyo saldhigyada military ee uu ku leeyahay aagga, islamarkaana joojiyo faragelinta uu ku hayo gobolka, in dib loo eegi karo wada shaqeyn dhex martaa labada dal. Waxa uu intaasi ku daray Khamenei in codsiga Maraykanka ee iskaashiga Iiraan aan la tixgelin doonin mustaqbalka dhow, balse la tixgelin doono waqti aan hadda ahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta CBS waxa uu ku sheegay in Iiraan ay dooneyso inay heshiis la gasho Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar ku saabsan suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, waxaana afhayeenka dowladda Iiraan Faaduma Muhajarani ay shalay ka hadashay dhexdhexaadinta dowladda Cumaan ee wadahadalada cusub ee Maraykanka, iyadoo sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo gaartay fariimo ka yimid wasiirka arrimaha dibadda Cumaan Badri Basidi. Ayaa sidoo kale Sabtidii sheegay, waxaan rabnaa inaan wadahadalada Iiraan iyo Maraykanku ay dib u bilowdaan. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tebinaya. Isma qalaarag dambo xiise leh, nabadgelyo.